Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruustaynii taxanaha ahayd oo ku saabsaneyd kitaabkii Anwaarulmasaalig oo ka hadlayay axkaamta Islaamka. Waxaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala darsigeynii 26aad, wuxuuna ka bilaabanayaa wabtidaa'u lmuddati min alxadasi bacda allubsi. Faqrada ayuu casharkeena ka kici doonaa. Haddaynu isxasuusinno casharkii inoogu dambeeyey, waxyaabihii aan kusoo qaadanay waxaa ka mid ahaa xukmu lmasxi cala alkhufayn. Waxaan ka soo hadalnay labada khuf ama labada kobood ee maqaarka ka samaysan, masixidda la masaxayo, xukumka Islaamka ama shareecada Islaamka axkaamta ay ka dejisay. Xugum ahaan waxaan soo tilmaanay almasxu cala alkhufeyn inay jaa-is tahay oo ay bannaan tahay. Haddii aan sii jilcinno ama aan sii bayaanino, khufka waxaa la yidhaahdaa shay maqaar ka samaysan oo asturayo ilaa labada qoob ama labada anqow, waana shay maqaar ka samaysan oo sidii kobihii oo kale ah. Shaygaas marka qofka markuu gashto, musaafir markuu yahay, waxaa u bannaan 3 maalin iyo 3 habeen inay u xirnaan karaan, salaadiisana uu tukan karo. Xilliga weyseqaadka la gaarane lugaha uu masaxayo, biyo kaliya ayuu ku masaxayaa. Waxaan kaloon ka soo hadalnay qofka muqiimka oo aan musaafirka ahayn habeen iyo maalin inuu masaxan karo. Waxyaabahaas ayaynu ka soo hadalnay. Daliil ahaanna waxaa loo daliishanayaa nas ka sugnaaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabigana lagu raacayaa, waa ficil nabiga uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Wa ibtidaa'u lmuddati, muddadii bilaabashadeeda, min alxadasi, xadaskii xaggiisa bay ka ahaatay, xadaskaasoo bacda lubsi alkhufayni, labada kobood labisashadooda ka dambeeya. Halkan waxaa nagula barayaa muddada oo aan soo tilmaanay oo qofka musaafirkaa 3da maalin iyo 3da habeen ama qofka muqiimkaa 24 saac goormay u bilaabanaysaa. Muddadaas waxay u bilaabanaysaa markii xadas uu ka dhaco, dahaaradii iyo weysaqaadkii uu ku gashtay kobaha. Weysadaas markay burto kadib ayay muddadu u bilaabanaysaa. Inta weysadaa ay dhowran tahay muddada ma aysan bilaaban. Fa in masaxahumaa, halkan marka axkaam dhowraha nagula bari doonaa oo ku tacalluqda ama khusaysa almasxu cala alkhufayn. Fa in masaxahumaa, qofkii haddii uu masaxdo labadii kobood, ow axadahumaa, labadii kobood mid ka mida, xadaran fii xadarin, nagaashada uu ku masaxdo, huma markaa kadib saafara uu safro, aw amase safaran fii safarin, safarkii dhexdiisuu ku masaxday, huma markaa kadib aqaama wuu nagaaday, aw amase shaka wuu shakiyey, aw amase shaka wuxuu ku shakiyey, hal ibtada'a almasxa, masixidii inuu bilaabay, safaran fii safarin aw xadaran fii xadarin, atama wuxuu dhammaystiraa qofkaas masxa muqiimin, qof nag oo muqiim ah oo aan musaafir ahayn masixiisuu dhammaystiraa faqad oo kaliya. Halkan dhowr axkaama ayaynu ku baranaynaa. Qofkii weyse qaadanayay waxaa ugu jiro laba kobood oo maqaar ka samaysan oo biyihii celinayo ilaa qoobkana asturayo. Labadoodiiba wuu masaxay ama mid ka miduhuu masaxay, khuf ahaanay ugu jiraan. Meesha waxaa yaalla marka xugumka la siinayo qofkaas. Marka hore wuxuu ku masaxday xadaran. Xadarkana waa qofka aan musaafirka ahayn. Qofka aan musaafirka ahayn waxaan soo sheegnay inay u bannaan tahay 24 saac. 24 saacuu ku masaxday, kadibaa safar la soo gudboonaaday, asigoo loo ogol yahay muddada 24ka saac ayaa qofkii safar galay. Qofkaas wuxuu dhammaystirayaa 24 saac, kadib ayuu xugum kala sii bilaaban karaa. Laakiin 24kii saac uma rogi kariyo 3 maalin iyo 3 habeen. Masalada xigtana waxa weeyaan safar ahaanuu u masaxday. Safar baa ku jiray, wuu diyaarsanaa, wuu xirxirnaa, asagoo safri rabo ayaa safarkii ka baaqday.
Khuf baana ugu jiro laba kobood oo in la masaxa la rabo, maqaar ka samaysan. Waxaa la soo gudboonaatay inuu safarkii ka baaqdo. Qofkaas ma saddexdii beriya saddexdii habeenuu niyeystay ayuu masaxanayaa? Maya, wuxuu masaxanayaa 24 saac, maxaa yeele safarkii wuu baaqday. Masalada kale waxa weeyaan, qofkii masaxaa sameeyey ee labadii kobood masaxayay wuxuu ku shakiyey masaxa kani ma safar ayuu ku bilaabay mase wuxuu ku bilaabay asigoon safar ku jirin. Qofkii shaki baa lasoo gudboonaaday. Wuxuu is yidhi, kobaha kugu jiro oo aada masaxayso muddada kuu bannaan ma safar bay ahayd oo 3 maalin iyo 3 habeen, mase waxay ahayd 24 saac? Qofkaas haddii shaki uu ku yimaado, waxaa ugu yar 24 saac ayuu masaxanayaa. Wixii ka dambeeyana axkaam kalebaa bilaabanayso, hadduu doono dib buu ka cusboonaysiisanaya. Marka sheekha wuxuu yidhi, fa in masaxahumaa, labadoodii haddii uu masaxo, aw axadahumaa, labadooda midkood, xadaran, nagaashadii uu ku masaxo, huma markaa kadib saafara uu safro, aw amase waa masaladii labaadee, safaran fii safarin, safar ayuu ku masaxday, huma markaa kadib aqaama, wuu nagaaday oo safarkiibuu ka baaqday. Masalada saddexaad waxa weeyaan, aw shaka, ama wuu shakiyey, wuxuuna ku shakiyey hal ibtada'a almasxa, masixii inuu bilaabay, safaran fii safarin, safarkii dhexdiisa, aw xadaran fii xadarin, nagaashadii. Atama, wuxuu dhammaystiraa masxa muqiimin, qof nag oo aan musaafir ahayn masixiisa ayuu dhammaystiraa faqad oo kaliya. Haddaba marka haddii saddexdaa masalo aan soo sheegnay ay timaado, mar waliba waxaa la aadayaa 24 saac ayuu masaxan karaa oo kaliya. Sababtuna waxa weeyaan taqliiban lijaanibi alxuduuri fi suurati aluulaa, yacnii mas'alada koobaad waxaa la qallibayaa xadarka baa la qallibayaa. Taqliiban lijaanibi alxadar waa markii asigoo musaafir aan ahayn masixi uu niyeysto, kadib safar uu la soo gudboonaado, 24 saac kaliya u bannaan. Walijaanibi aliqaamati fi suurati athaaniya, masalada labaadna waxaa la qallibayaa jaanibka nagaashada. Waa masalada ah asagoo safar u diyaarsan ee 3 maalin iyo 3 habeen doonayo inuu masaxdo ayaa safarkii ka baaqday, ayadana nagaashadaas baa la qallibayaa. Labada suuro oo shakigana waxaa la qallibayaa jaanibka yaqiinta. Hadba yaqiinta waa 24 saac. Haddii laba shay lagu shakiyo, shayga yar iyo shayga badan, kan yara mar walbaba yaqiin noqonayo. Walow axdatha, haddii uu xadatho oo qofkii weysadii ay ka burto, xadaran fii xadarin, nagaashadii, oo wamasaxa safaran, safarkii uu masaxdo, oo wamasaxa uu masaxdo safaran fii safarin, safar dhexdiisa, atama, wuxuu dhammaystiraa qofkii muddata musaafirin, musaafir muddadiisa buu dhammaystiraa. Sawaa'un, waxaa isku mid ah, madaa calayhi, shakhsiga inuu kusoo tago, waqtu salaati, salaada waqtigeeda, bikamaalihi, waqtiga dhammaantii, fil xadari, nagaashadii, amlaa, inaysan kusoo tegin. Halkan waxaa noogula tilmaamayaa oo sheekha noogu ifinayaa masale ka mida masaa'ilka masxul khufayn. Masalada waxa weeyaan, qofkii weysadii baa ka burtay, weysadii baa ka burtay asigoo muxdith ah oo weliba xadarkii ku jira ayuu muxdith naqday, kadibna safar baa galay, safar ahaan ayuuna u masaxday. Atama muddata musaafir, qofkaas wuxuu dhammaystiranayaa muddadii musaafirka. Waxaa isku mida marka waqtigii salaada inuu qofkaa kusoo tago intuu xadarka ku jiray iyo inuusan kusoo tagin waa isku mid. Lianna awala alcibaadati huwa awalu lmasxi. Yani wuxuu leeyahay cibaadada ugu horeysa waxaa weeyaan oo masxul khufayn waa awalulmasxi, masaxa bilowgiisa. Waqad bada'ahu bisafar, safarka ayuuna ku bilaabay. Yacni warkan haddii aanu sii bayaanino waxa weeyaan, qof baa wuxuu gashaday kobihii aan soo tilmaamaynay oo khufeynka lagu magacaabayay, waa kobihii maqaarka ka samaysnaa ee labada qoob asturayay. Wuxuuna doonayay inuu 24 saac ay kobaha ugu jiraan, markii weysada la gaarana lugaha uu masaxdo. Weysadii uu kobihii ku gashtay baa u dhowrnayd.
Markii weysadii ay ka burtay ayaa safar lasoo gudboonaaday. Kobihii buu gashaday, wuxuu niyeystay marka safar 3 beri iyo 3 habeen inuu masaxanayo. Muddadaas musaafirka way u bannaan tahay, wuu masaxan karaa. Maxaa yeelay masxul khufeynba wuxuu ka bilaabanayaa xadaska imaanayo bacda lubsi lkhufeyn, masaxa ka dambeeyo ayay cibaadadiisu ka bilaabanaysaa. Marka musaafirkii muddadiisii buu dhammaystirayaa qofkaas. Walow axdatha, haddii uu xadatha buu yidhi sheekhii, walow axdatha haddii uu xadaso oo weysadii ay ka burto, xadaran fii xadarin nagaashadii, oo wamasaxa safaran safarkii uu ku masaxdo, wamasaxa safaran safarkii uu ku masaxdo, atama wuxuu dhammaystiraa muddata musaafirin, ruuxii musaafirka ahaa muddadiisii buu dhammaystiraa. Sawaa'un waxaa isku mida madaa calayhi qofkaa waqtu salaati, salaada waqtigeeda inuu kusoo tago, bikamaalihi waqtiga dhammaantii, fil xadari intii uu nagaa ama joogidii, amla inuusan kusoo tagin waa isku mid. Fa in shaka haddii uu ku shakiyo fii inqidaa'i lmuddati muddadii go'itaankeeda, lam yamsax fii muddati shaki, shakiga muddadiisa ma masaxdo. Maxaa yeelay lianna almasxa masixiddu ruksatun waa ogolaasho, ruqsad weeyaan. Ruqsadna waxay u baahan tahay yaqiin. Haddii mar shaki uu yimaado ee uu ku shakiyo qofkan haddii musaafir uu ahaa saddexdii beri iyo saddexdii habeen inay dhammaadeen, ama qofkii muqiimka ahay wuxuu ku shakiyey 24kii saac inay u dhammaadeen, muddada shakiga lagu jiro ma masaxanaye, kobaha waa siibayaa waana dhaqayaa way lugaha. Fa in shaka shaksigii hadduu shakiyo fii inqidaa'i lmuddati muddadii go'ideeda uu ku shakiyo, lam yamsax ma masaxdo fii muddati shaki muddada shakiga uu ku jiro. Maxaa yeelay lianna almasxa masixiddu ruksatun waa ogolaasho. Sida xaqiiqdana waxaynu ognahay ruqsad markii qofka uu samaynayo shayga ruqsadda ah yaqiin kaliyaha lagu sameeyaa, shaki meesha sooma geli karo. Fa in shaka haddii uu shakiyo qofkii hal axdatha inuu xadasay waqta duhri waqtigii duhurka aw waqta alcasri waqtigii casarka, banaa amrahu arrinkiisa wuxuu ku dhisaa calaa annahu waqtigaas adduhru duhr inuu yahay. Fa in shaka shaksu shaksigii hadduu shakiyo hal axdatha inuu xadasay fii waqti duhri duhurka waqtigiisa aw fii waqti alcasri casarka waqtigiisa, banaa amrahu arrinkiisa wuxuu ku dhisaa calaa annahu waqtigaas adduhru duhur inuu yahay. Waxaan ka soo hadalnay almasxu cala alkhufayn, weliba masaa'ilkiisa shakiga ayaynu ku guda jirnaa. Qofkii gashaday labadii kobood oo maqaarka ka samaysnaa, waxaan soo tilmaannay muddadu waxay bilaabanaysaa markii xadas uu yimaado. Tusaale, kobihii buu gashtay isagoo weyse qaba, inay weysadii burtay oo labadii kobood uu masaxday wuu ogyahay, laakiin wuxuu kala garan la'yahay xilliga ay weysada ka burtay inay ahayd xilligii duhurka iyo inay ahayd xilligii casarka. Yaqiintaa la qabanayaa, yaqiintuna waxay u dhowdahay waqtiga hore. Duhur iyo casar hadduu ku shakiyo, waxaa laga qabanayaa in weysada ay ka burtay xilligii duhurka. Iyadoo la mid ah qofka haddii tusaale ahaan uu ku shakiyo inuu afar ragcad tukaday iyo inuu saddex ragcad tukaday, qofkaas saddex ragca inuu tukadaa laga dhigayaa, ragcadii afaraadna wuu la imaanayaa. Tanna waa sidaasoo kaleo, haddii uu ku shakiyey xadaskii iyo weysadii inay ka burtay duhur ama casir, waxaa la qabanayaa inay duhurkii ka burtay. Walow ajnaba shaksu shaksigii hadduu junubo filmuddati muddadii dhexdeeda, wajaba nascu lkhufayni, labadii kobood siibidooda baa waajibayso, lilqusli liajli lqusli qubays dartiisa loo siibo. Qofkii muslimka ahaa wuxuu gashaday laba kobood oo maqaar ka samaysan. Tusaale, waa musaafir, 3 maalin iyo 3 habeen ayaa loo baneeyey. 2 maalin markii la marayo oo hal maalin ay u dhiman tahay, qasli baa galay, janaabaa gashay, noocay doontaha ku timaado. Shakhsigaas waxaa ku waajibayo inuu kobihii iska siibo si uu u qubaysto. Waxa la ogol yahay waxay ahayd in loo fududeeyo weysada, laakiin qubays waa la siibayaa kobihii. Walow ajnaba haddii uu junubo filmuddati muddadii dhexdeeda uu ku junubo, wajaba nascu siibid baa waajibaysa lilqusli liajli lqusli qubays dartiisa loo siibo. Duruustayna xigta ayaynu ku sharixi doonaa.
Darsigayna halkaa ayaynu ku joojinaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ullaahi wabarakaatu. Ullaahi.